Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mar kale iyo marar badan oo dhowr jeer ayaan kasoo hadlay, inaan maanta haddana ka hadlo, dib uga hadlo Safiya Tusmo iyo arrimaheedii halka ay marayaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago farxadda. Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato farxadda walaasheen Safiya Tusmo. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Safiya Tusmo in ay ka tagto, maxaan ku yidhahdaa, meeshii lagu dhibay, meeshii taariikhdu kasoo martay madow ee xun. Inkastoo dhulkeedu uu yahay dhulku dadkeedu ay joogaan, haddana meeshii lagugu dhibo dee xasuus bay kugu yeelanaysaa. Waxay noqonaysaa bar madow oo aada mar walba xasuusato oo kugu taala. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan daawaday video Safiya Tusmo lasii dhaweynayo oo la ambabixinayo oo ka baxday Boorama oo u socota Itoobiya iyo halkaa iyo Addis Ababa kusii wajahan, oo u socota gurigeedii iyo caruurteedii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo ay muddo aada u dheer kasoo maqnayd. Runtii magaalada Hargeysana muddo gabadhaas ku xanibnayd oo lagu haystay oo ay ku afduubnayd, Ilaahayna uu maanta lugteeda uga qaaday oo uu ka furfuray ciddii halkaa ku haysatay, noocay doontaba ha u haysate eh. Waxa weye wixii hore aan kasoo hadlay inaan dib ugu noqdo ma rabo, laakiin waxaan ku faraxsanahay inay Safiya Tusmo Ilaahay ka furfuray, mar un cagaheeda Ilaahay uga qaaday halkii, maxaan ku idhaahdaa, ninku ku dhibay. Marka waxaa weeye waxaa dhahayaa: duushaye allow nabadey, aha aha, qoraxduna dalaalimoey, aha aha, duushaye allow nabadey, aha aha, qoraxduna dalaalimoey, aha aha. Dee waka duray baa ahay, waa yaro xabeebsanahay. Waxa weeye waan ku faraxsanahay wallaahi walaashay Safiya Tusmo. Dulmiga anigu ma taageero, aad baan dulmiga u nabcahay iyo aad iyo aad. Ma jecli amba in lay dulmo, mana jecli in dadka la dulmo, qof kastuu ahaado, cid kastuu yahay, Muslim, gaal, human beingka dhan in la dulmo anigu ma jecli, waan kasoo horjeedaa. Runtii waxaan kaloo daawaday odayaal Safiya Tusmo, odayaasha, maxaan ku idhaahdaa, beeshooda ah, oo yidhi waxaanu u tagnay waan waan iyo walaalnimo iyo wadahadal iyo in gogol naloo dhigo, naloo fidiyo Hargeysa, oo aanu wiilka reerihiisii wada hadalo. Runtii odayaashu waxay sheegeen arrin ayaan darro ah, arrin aan fiicnayn xaqiiqatan, sababtoo ah odayaasha waxay u socdeen waxay ahayd wanaag. Waxay u socdeen gabadhoodii oo la dulmay in laga garbaxo. Waxay rabeen in gogol loo dhigo nabadeed oo gogol lagu wada hadlo, lagu wada xaajoodo. Dabcan odayaashu waxay sheegeen, waxaan dhagaysanayay mid aada u xanaaqsan oo leh: "Dee middan waa dhito, dhito aada dhigateen weeye, Garxajisow." Sababtaa waxay yidhahdeen odayaashii Garxajis ayaanu la kulannay, odayaashiina wanaag iyo weji kama aanu helin iyo in ay xaajadayada u galaan si daacad ah. Waxay u ekaayeen odayaal dhan ka raran oo dhinac u badan oo xagga wiilkooda la jira. Waxayna nagu yidhaahdeen: "Wiilka iyagu waxaa nooma sheegin." Dabcan wiilkii wuxuu inkiray wixii dhacay.
Ee uu public-ga ka lahaa, ee intuu soo fariistay uuba inkirayay, uu lahaa maba qabo, marna uu dhahayay waa qabaa. Inuu miyir qaba iyo inuu xanuunsan yahay aan la kala garanayn. Ilaahu haa iyo maya labadaba naga wada yeersiin bay dhahdaa Soomaalidu. Marka waa ninkii laga hayay haa iyo maya labadaba, oo yiri marna ma qabin Safiya Tusmo, oo dee uu ka dhigayay in gabadhaa weyn ee hooyada ahe sharafta leh oo intaa la eg in ay, maxaan ku rahdaa, xumaan ay wada sameynayeen. Oo dabcan isagu xumaanta malaha wuxuu u yaqaanaa inaanay qabane, isagina uu isku qirayo inuu xumaan la sameynayo, uusan ceebaysnayn, uu gabadhana ka dhigayo inay ku ceebaysan tahay xumaan hadday samayso. Dabcan sidaas ma aha. Diinteenna labaduba waa zaani iyo zaaniyad. Markay laba qof oo dumar iyo rag kale ah ama female iyo male kale ah ay wax wada sameeyaan oo xaaraan ay sameeyaan, waxaa weeye diintu isku meel bay ka taagan tahay, isku meel bay ka istaagtay. Labaduba waa dambiilayaal. Balse gabadhan waxay ahayd gabar uu qabo, oo waxaanu u jeednay wadaadkii meheriyey oo soo hadlay oo ku meheriyey, maxaan ku idhaahdaa, Safiya Tusmo ninkan hebel Cajiin. Cajiin baan anigu bixi, Cajuun waxaan ku cajiin iyo cajuun waa isku mid a. Cajiin in la yidhaahdo wuu ku fiican yahay kaas. Wax balaayo intuu cajiimay buu haddana inkirayaay. Marka waxaa weeye Masar, waddanka Egypt, in meherku ka dhacay oo wadaad jooga uu yiri anaa meheriyey ayaanu maqlaynay oo social media aan ka wada dhagaysanay oo dad badani ay soo gasheen social mediaha. Marka wax caddaan oo la inkiri karo waxa weeye, wax caddaan oo la inkiri karo ma aha. Waxaan waxa weeye waa wax cad oo aan runtii, sorry, la inkiri karin. Buu wuxuu rabay isku dayay inuu inkiro, but Ilaahay baa ka yeersiiyey markii dambe. Waan jeclaa, dad baana dhex galay, dad baa ilaa iyo intaasoo sano nagu dhex jiray, naga dhex shaqaynayay, waan qabaa, xaaskaygay ahayd, nin iyo xaaskiis baan ahayn. Isagii unbaa Ilaahay xaqa haddii afka la daboolo laga qabto feeruhu ka dilaacay. Isagii unbaa burqaday oo yiri gabadha waa aan qabay. Marka dabcan anigu waa believe garaysnaa inuu qabay, sababtoo ah waxaa weeye hooyo dhowr nin soo guursatay, xalaal kusoo guursatay, sharaf leh, maxaan ku idhahdaa, intaa la eg, hooyo aan qaawaneyn oo hagoogtii weli xiran, asturan, qof aada u degan ah, ayaxad qof, maxaan ku rahdaa, isheg, asxaabul caqli ah oo, maxaan ku yidhahdaa, murti iyo oraaho aada muhiim u ay kasoo maaxanayeen. Runtii qofka murtida badan waxa weeye waa qof caqli badan xaqiiqatan. Marka waxaa weeye in ay waxaa ku kacayso anigu marnaba ma aaminsanayn, mana belief garayn. Ciddii doontaa ha la carcararto social media, waxay doonaan ha soo sheegaan, waxay doonaan ha soo qoraan. Qolyihii faraha ka fallaa iyo qolyihii afka ka fallaa, qaaqlayaasha ahaa, kulli kuwo badan oo qabiil ninka ugu hiilinayaan arkayay. Laakiin ragow ama dumarow, dumarow, kornaageed kaba isma dheera. Gabar Soomaaliyeed baa intay ka yaabtay ragga iyo hiilka ay isu hiilinayaan iyo garabka ay isa siinayaan iyo sida ay, maxaan ku idhaahdaa, meel uga soo wada jeedaan, marka dumarka la yidhaahdo ayaa waxay tiri kornaageed kaba isma dheera. Calashaan all isku meel baan ku qowracannahay, all isku meel baan ka joognaa reerka ragga on ka taagannahay. Marka gabadhaa oraahday tiri wallaahi waxaa xaqiiq jirta oo sax ah. Marka waxaan u jeeday dumar gabadhii intay social media soo fariisteen ka maagaya oo ka caayay oo ka aflagaadaynayay. Dumarow, caqligiinu ha shaqeeyo, ha shaqeeyo caqligiinu. Raggaas laftirkooda caytamayay oo ninkan qabiilka ugu hiilinayay, ragow xishooda. Dumarku qabiil ma laha. Waxa weeye waa dumarku waxay u dhaxaan any rag Soomaaliyeed.
Waa waxa la og yahay, waa wax soo jireen ahaa. Marka dabcan hadda haddaad keenteen in qabiil aad ka dhigtaan wixii oo gabdhihii qabiil aad ka dhigtaan, qabiil soo gelisaan, waxa weeye runtii waxaa imanaysa in Soomaali ay caqabad kale wajahdo oo dhibaato kale oo horle oo cusub oo tii hore ka daran la wajaho, oo uu guurku yaraado oo ay tarantu yaraato, annagoo awalba iska yarayn, in hablaha la isu diido baa iman doonta. Marka joojiya waxaad wadaan, raggow. Dhibaato ha isu keenina oo aanu Ilaah idiin keenin. Dumarka u hiiliya axsan, iyadaa miskiinad ah, iyadaa, maxaan ku idhaahdaa, gabadhan la dulmay waa dumar, waa hooyo. Waad ka xoog badan tihiin runtii, waad ka afbadisaan, waad ka, maxaan ku idhahdaa, orod badan tihiin dhan kastaba. Marka waxaa weeye waa inaad gabadha u hiilisaan. Sharaftu waa sidaas, taasay ku jirtaa sharaftu, si gabdhihiina la idinka qabo loogu hiiliyo berri, si aanay, maxaan ku idhahdaa, u noqon hadhow gabdhihiina in ay meel cidla a kusoo dhacaan oo iyagana la xumeeyo oo si xun loola dhaqmo. Ilaa waxan waa calaf, waa la isguursanayaa, dad Soomaaliyeed baa la yahay, waa la isdhexgalayaa, labadii iska hesha, isjeclaata, isguursanaysa. Marka joojiya waxa aad samaynaysaan, ragga social media ka caytamaya oo gabadha caayaya oo ninka qabiilka ugu hiilinayo. Stop, stop. Gabar waa loo hiiliyaa, gabar waa gacalo, gabar waa tan heer lagu gaaray maanta Soomaaliya ama whatever, inta dhulka Soomaaliyeed oo dhan gabdhaha ayay ka taagan yihiin, weli ka nool yihiin runtii. Marka gabdhaha yaan la xumayn, gabdhaha yaan colaad la gelin, gabdhahu yayniiga cararin, ragow. Haddeer baaba idinka cararayaan oo ay jiraan gabdho yaryar oo teenager oo waddamadan ku dhashay ama ku koray oo raggii Soomaaliyeed ka firxanaya oo ka cararaya. Iyo even waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed oo niman hore intay soo guursadeen soo xumeeyeen, nin Soomaali aan la tusi karin oo la maqashiin karin oo ajaanibgooda guursaday baanu naqaanaa oon xisaab lahayn, oo kulli masaajidda iska soo wada qoray oo tegay, kulli masaajidda iska xaadiriyey. Marka ragow, hablihiina ha badina in ay sidaa u dhaqmaan, ha badina in waddankeenna la dhalan rogo, in ay ajaanib nagu milanto oo dhiiggeennaas quruxda badan iyo midabkeenna quruxda badan iyo jirkeennaas iyo bodygeennaas iyo shapekeennaas quruxda badan ee Soomaaliga ah ee nalagu yaqaano oo barta nalagu yaqaano ay tahay, ha bedelina, dhalan rog ha ku samaynina. Marka stop hablaha la xumaynayo, stop ragow. Hablaha aad caayaysaan stop gareeya. Waxyaabaha aad soo qoraysaan iyo cayda joojiya. Xinka iyo xaasidnimada aad gabdhaha ku haysaan iyo liidka aad liidaysaan joojiya. In aad qof bili-aadan, human being ah oo Ilaahay uu karaameeyey, adiga kula mid ah, inaad liidid oo hoos u eegtid waa khalad, waa khalad, waa wax aada u xun. Marka ragga Soomaaliyeedow, ha ku gabdha beelina meesha, ha ku guurbeelina meesha. Joojiya waxaad wadaan. Gabdho qurqurux badan oo, maxaan ku raa, ma aha inaan aniga isfaaninaayo, waxa weeye gabdho qurqurux badan weeye gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Ilaahay idiin dooray, Ilaahay idiin sameeyey, dhulkiina idinka beeray, dhabaradiina idinka siiyey oo dhabarkiina kasoo go-ay. Waa gabdho qurqurux badan oo qiimo badan runtii, adag oo sharaf badan oo strong woman ah hablaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed. Marka ilaashada gabdhihiinaas. Wallaahi alcadiim, ragga guursadee ajaanibta ah waraysta, way ammaanaan runtii gabdho udgoon oo qurqurux badan oo strong woman ah oo smart womans ah weeye gabdhaha Soomaaliyeed, howlkaro ah. Marka ha isaga ciyaarina nimco aad haysataan oo gacmihiina ku jira, ha iska sii daynina, ragga Soomaaliyeedo. Xajista oo ilaashada hablihiina Soomaaliyeed.
Ha iska xumaynina, ha iska eryina, ha iska fogeynina, ku mintida, xaajista. Waana idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, isbeddel baa loo baahan yahay, isbeddel, isbeddel. Ragga Soomaaliyeedow, even dumarka Soomaaliyeed, even all Somali people, waxaan u baahannahay waxyaabo badan oo dhaqanada dhaqankayaga ka khaldan in la bedelo, in aanu noqono dad naxariis badan, dad isjecel, dad wax isu quura, dad isfahmaya. Kala luuqad ma nihin, kala dhaqan ma nihin. Waa inaan runtii waxaan wax ka bedelnaa. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.